Halkani oo ah maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxaa saaka ka qabsoontay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadaasi oo ahayd mid lagula kala wareegayay xilka, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, mas'uuliyiin ka kala socota xubnaha dowladda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimba iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socda xubnaha dowladda, iyagoo dhammaanba soo dhaweeyay guddoomiyaasha cusub siina hambaliyeeyey guddoomiyaashii hore, iyaga oo dardaaranno kala duwan halkaasi uga soo jeediyey mas'uuliyiintu ayaa waxay yidhaahdeen.
Bahda cadaaladdu jannadana iyaga ugu dhow, cadaabtana iyaga ugu dhow, labadaasay dhex taagan yihiin. Ilaahay inta jannada gasho horta ha idinka dhigo bahdeena garsoorka, waayo gar baad gelaysaa. Waxaa laga yaabaaba dee nin daalin inuu sidii Sheekh Saabureykii kale ka afmiishaarsanaado. Waxaa khatarta badan gelaya horta waa qareennadiinna. Adeer, nin daalinaa idiin imanaya, lacagna wuu sitaa, wuxuu ku odhanayaa ii hadal. Dee haddaad u hadasho dabeedna kaa dulmigiisii xaakimkiina mariso, xaakimkaana ninka dembiga geliya waa qareenka. Markaa mowtad qaflahanaan isaga dul qaadan oo maalinta la dhaa tiri qof oona cuqdad ha ka qaadin, iska tiri, waayo maalinunbaadba lagu keenay.
Idriis Axmed Muuse, guddoomiyihii hore degmada Aadan Cabdilaahi Cali iyo guddoomiyihii hore degmada maxkamadda degmada Shucayb Ciise Cilmi.
Idriis Axmed, guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Sheekh Aadan, iyo guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya Sheekh Shucayb, iyo taliyaha qaybta gobolka Awdal, ilaaliyaha gobolka Awdal.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka, bahda garsoorka gobolka Awdal ee halkan fadhida, bahda qareennada ee uu hogaamiye guddoomiyihii ururka qareennada oo Hargeysa inooga yimid, bahda saxaafadda ee ka soo qayb gashay xafladan, dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa, waana inu mahad celinayaa in iyagana Ilaahay xilkaa ku asturo.
Guddoomiyaha racfaanka ee hore, guddoomiyaha racfaanka ee cusub, guddoomiyaha degmada ee cusub, guddoomiyaha degmada ee hore, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka.
Sheekh Maxamed baan soo wada shaqaynay, inkastoo Sheekh Maxamed tuurtuurka ugu yar badnaa, haddana waxa weeye dee inta dambe u sixi doonaa insha Allaahu. Waa culimmadii gobolka. Waan yar dacayday jiro maanta, waxaan leeyahay hal isasaamaxo because of waxaan beryadheed waxaan iskaga ka ekaaday mikrofoonadii baa halkoogii ka tego. Waxaan idhi masaajidada iyo hal la kala saaro iyo dee hawsha kalmad garanaysa markaa.
Waa maalintiisii. Waxaan odhan lahaa saaxiibka Saleebaan, intaanaan garsoorka ka hadal, horta inabtaday buu qabaa. Kol hadduu inabtaday qabo, anu waxba odhan maayo. Waxa weeye, haddaan kelmaday dhada ku saabsan muxuu ahaa garsoorka, horta aad baan ugu faraxsanahay maanta bahda garsoorka quruxda badan leh. Waxaan ka odhan jiray halkan in badan oon mar iyo laba hayn markaan sharayno, waar kursigan inagu melihin, kolba shaban nin baa fadhiyaan odhan jiray. Waayo markii la magacaabayba waa la guddoomiyu bay magacaabay. Maantana waxa weeyaan beddelkaygu waxa weeyaan waa mid sharciga waafaqsan, laakiin mar haddaana dokumentiga guddida cadaaladda ee maxkamadda sare yaalla haddaana aniga hal nuqda layma hayo, anoon ogahay, iyaguna way sheegeen waxaba yaraato beddelkayga anaan beddel ahayn oo wax ka dambeeya ma jirto.
Waxay yidhaahdaan sunnaha dowladnimada ayaa waxay tahay in had iyo jeer uu xilwareejin dhacdo. Sidaa darteed cid kastaa kama war la'a in markaa xilwareejin maanta ay dhacayso. Waxaan sii sagootinaynaa labada guddoomiye ee maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal iyo guddoomiyihii hore maxkamadda degmada. Waa bah si dadban aan u wada shaqayn doono safulinta iyo xukuumadda, iyo bahaanu si toosa u wada shaqayn doono sida xafiiska xeerlaalinta.
Ma aan sheegin, waxaan odhan jiray Afrika caasimad baa laga degaa. Marka waxa weeyaan anuu tii aan doonayay unbaa degayaa. Markaa Afrika caasimad baa laga degaa, taasaana gaari ahayd. Caasimadana horta horaan u deganaa, sida Boorama u deganaan u deganahay, laakiin mahmaadaana Ilaahay uu rumeeyo dhowr iyo sagaashankii baan bixiyey marka hawshaa, markaa tina Ilaahay uu rumeeyey. Marka anigu waa Boorame iyo Hargeysa labadaba waan deganahay.
Leenahay Ilaahay idinka jazaa siiyo intaad u fikirteen qarankan iyo cidda, maxaanku idhahdaa, idiin idmatayba. Meel fiican waa idin rajaynaynaa. Sidoo kale annaguna waxaan codsanaynaa inaad noogu ducaysaan oo Ilaahayna waafajiyo xaqiiqada iyo xaqu meesha u yaallo, sababtoo ah waxa oo yahay hadalkaasi maxaan qabanaynaa, oo waxaa la yidhaahdaa qofka marka shakhsiga lala hadlayo maxaa lagaa rabaa, marka maxaa laguu dirsaday, maxaase lagaa doon. Dhammaantiin intainaad joogta, dadku isku quluub maahee, inaad iigu ducaysaan xilkaa la ii idmaday oonan juhdi iyo corod aanan samayn.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.